Raadiya hodkaa la Ah.
Ma aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilahay baa mahad iska leh. Halkan waxaan bulshada u maraynaa fariin kiis ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kiiskaas oo ahaa kiis ilmo yar oo loo geystay dil oo 11 jir ah, kiiskaas oo xilli habeennimada dhacay. Kadib markii la helay meydkiisa subaxii, laamaha booliska kiiskii waxay ku sameeyeen baaritaan. Waxaa loo soo xiray dad badan oo gaaraya ilaa iyo 75 qof oo degnaa goobtaas oo ahayd meel kaam ah oo uu ku noolaa wiilka yarka. Baaritaankaas kadib dad badan baa loo soo xiray, dadku waa xiran yihiin. Waxaan halkan u sheegayaa in qayb ka mid a baaritaankaas ay ku jiraan dad tuhun laga qabo oo eedeysanayaal. Eedeysanayaashaas way xiran yihiin, saldhigga galbeed ee Gaalkacyo ku xiran yihiin. Kiiskaas oo hadda uu gacanta ku hayo laanta baarista dembiyada, annagoo wada shaqaynayna si hufan. Kolley bulshada halkan waxaan u sheegaynaa si fiican kiiskaas in loo soo bandhigi doono soo dhammaystiran. Eedeysanayaashii kiiska ku eedeysanaana way xiran yihiin. Halkan waxaan fariin uga dirayaa bulshada ku nool Gaalkacyo oo aad nooga shaqeeyay kiiskan intaan baaritaankiisa aan ku haynay.
Bismillaah. Mukaram Sheekh Xuseen baa la yidhaahaa, wiilka adeerkiis baan ahay, walaalkii iga weyn oona adeerkii aan dhalay, Cabdinaasir Yuusuf Jahaadaa la yidhaha wiilka dhintay marxuumka. Marka dhacdadan waa dhacdadii iigu horreysay oon la kulmo oon arko oo familka ku dhacdo. Waa naxdin leh, argagax aad u daran, ilmo yar oo sabi ah oo maanta dugsi iyo iskuul ka badan aan aadin, shaqo aan aadin, aan unan u darsanin. Marka Ilaahaygi subxaana wa tacaala na abuurtaa, waxaan ka sugaynaa cadaalad marka u horeyso, marka labaadna dowladda Puntland iyo hay-adaheeda kala gedisan, wariyaasha, laamaha amniga, dhammaan wixii ka howlgalan. Ilaahay waxaan aaga rajaynaynaa maalinta qiyaamo nin walba cadaalad u shaqeeyo in Ilaahay hortiis maalintaas qiyaamo oo dhibka jiro halka Ilaahay geliyo.
Anigoo ah Marwe Yuusuf Jahaad oo wiilka walaashiisa, waxaan ka codsanayaa
Waayo, waxaan ma kugu xojiyaa asoo hadlaaya Farxaanna?
Maya, Farxaan loo baahnaa nin.
Hanada abtukaada, hanada ukaada, waxbaan hayaay sukaana mudigal abtiga mudigal ha dhamaynan wixiisa dhamaysan ninkan kukaada.
Hadda waa dhamaatay hadalkii.
Ha.
Horta Farxaan Fashion Life buu ku jiraa.
Haye.
Dadka hadda ka hadlayso waa Jareer Weyne. Fiiriya, anu sideeda cadaalad baan ahay. Arrinta hadda ka hadlayno waa niman Bantu oo East Africa ka imaaday ama Soomaali ha noqon yahaanin. Odayga hadda noo geysay iyo gabadhana waa dad Soomaali caadi oo jileeca. Hortaa waa faarta koowaadaan kiiskan hadda ku haya weeye. Laakiin dhacdana ma dhacday? Yes, waa dhacday. Fiiriya, waxaanay dhaceen waa la wada dhegaystay. Wixii meesha ka dhacay waanu ogeyn. Arrintaa arrin hore ahayd. Wiilku waa dhintaa, Allah u naxariisto. Marka laba kiis baa isku qasaysaa. Farxaan arrintiisa iyo waxaa weeyaane faamilkiisa tacadiga loo geystay, hanjabaadda Jabra horaan kaaga dhegaysanay, asaga baa afkiisa ka sheegayo. Laakiin hadda warka hore hordhaca ahaa ee waxaa weeyaanay ninka taliyaha uu ka hadlayay iyo muuqaalka ninkan noo sheegtay isma laha. Ninkan waa nin Soomaali ah, wiilka la dilin waa Jareer. See ku dhici kartaa marka?
Ninkana Soomaali maxaa ka wadaa? Ifahansiin.
Maya, wax yar ii kaadi.
Jileec de jileec caadi ama Hawiye ama Daarooda.
Wax yar ii kaadi.
Ama Gaaljecel.
Muxuu yahay taliyaha hadlaya booliiska?
Maya, taliyaha booliiska ninka odayga hadlayay ee arrinta ka xumaa ee waan ka xunnaa wixii meesha ka dhacay lahaa.
Laa xawla war adeerkiisa aan ku leeyahay.
Adeerka de ninka uu yahay marka.
Fiiri, fiiri, fiiri. Horta fiiri, aan ismaqalno.
Ninku waa
Ninkan waa nin reer Shabeellaha Jareerweyne ah. Yaa Ilaahay.
Maya,
Ninku waa
qofka waalaya wuxuu ka hadlaya.
Inaan Daahir Cali Suweeg muxuu yahay marka? Waaba nin caadi oo Soomaali ah be.
Maya, fiiri, laakiin sug. Hadda saddex filim baa isku ay saartay. Kow, askari baa hadlaya. Askarigaasi kaam buu sheegay. Kaamku xagee buu kaga yaalaa magaalada? Annaga oo wada shaqaynana waa yidhi. Waa askarigii taad noo daartay. Odagaan hadlaya iyo gabadhaan hadlaysa Dhacdadii iigu horreysay waaye, maanta iigu horreysay waxsaana waa ay yidhaahdeen. Muuqoodaanu fiirinayno, qof waliba waa eegayay say u egyihiin. Wiilkii sawirkiisu meesha saaraa iyo waxaad adigu saartaa. Odagii yidhi wiilka adeerkiisa aabihii la dhashay baan ahay. Is ogolaysa adigu ilaan sawirkeeda meesha ku saaran yahay.
Ku hadlayo.
Ninka hore askarigaa hadlayay, kan askarigaa hadlayay lahjadiisu yay tahay. Kan hadlaya askarigaa bal ku soo celiyo lahjadiisa dhegaystayay tahay. Ma ninkaasaa ma jirteen hadlaya Daahir? Ninka hadlaya hore ku soo celi. Waxaad kaloo meesha hadda kaga doodaysay nin reer bicidyahana iyo nin kaloo saan oo Majeerteen ah baad kaga doodaysay. Aawaye, ilaan waxaan itusoo itaabsi baad meesha la timid. Luqadda ninka hadlayana idinku dhegaysta. Odagaan maxaa la yidhahdaa, wiilka adeerkiisaan ahna ba fiiriya, muuqiisaa la idin tusayaay. Gabadhana fiiriya, luqadda meesha ka hadlaysana bal dhegaysta, cidda ay tahay idinku noo sheega. Daahir, kusoo celi, noo soo bilow. Ma la maqlay meel?
Hanado, horta waa lagu maqlaya, dhegeyso hanado, dhegeyso. Hal midaa meeshan fiiri, ninkani inuu ka hadlayay Puntland, askari Puntland noqon karaa.
Dulmiga faamilkayga loo geystay aana ka hadli waaye cabsi
Kan u kaadi, maya, kan u kaadi, kan xagga.
Maya, u kaadi, codka ha dhamaadee, ha dhamaadee.
Codkaan dhammaanaya, noo soo bilow, askariga noo soo bilow.
Juwaan madaxa loo geliyey cadaalad.
Waxaan looma baahna, waxaan forget, waxaan askarigii soo bilow. Yaa waay Daahir Calasow, askarigii soo bilow.
Qabiilo kale aan ka qabo dartood walaalkayga aniga ila dhashay isku dhiig aan nahay inta la kufsaday juwaan madaxa loo geliyey. Ilaahayow, adaan cadaalad ku weydiisanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, waa ku baryaa, adaan cadaalad ku weydiisanay. Ayow, adaan cadaalad ku weydiisanay.
Lasoo koray waa kusoo dhex dhaqmee.
Aaway askarigii iyo wixii maxaa qaldan dee, maxaa la yidhahdaa, Miya Cabdiyow?
Maynaadan waa la geenayaa, u kaadi.
Hadda maya, nooba soo bilaab, kuwaan ha inoo dambeeyaan.
Dee maya, waxba dhib ma lehe, waa la geenayaa.
Kuwaan faahfaahin, kuwaan faahfaahin weeye. Soo bilow, askarigii noo gee.
War Daahirow, askarigii ku soo celi. Askarigii ku soo celi.
Dhahay walaalkaa.
Aw, askarigii aw.
Ku soo celi askarigii.
War heedha, annaga ma sakhraansanna? Waxsaan waxaad lagula hadlaysa muxuu yahay? War qof aniga ila muran ma rabeeniyo ma sakhraansanna annaga miyaa
Askarigii noo daar. Inaad nin Hawiye Ku celi, carar ku celi, codkiisaa la maqlayaa, ku celi luqadda uu leeyahay la dhegeysana.
Muxuu yahay askarigii maanta lagu celcelinaya?
Horta noo Cabdiyo, meesha dood maahane waxaan
War waxa meeshaas taas dood kama
No, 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 waa caadi.
Kuu sheega, war dooda waa lagu oranayaa, waxaan cidda ay yihiin baa la cadaynaya. Adaa daaraya daar.
Dee maya, adaan ku ballaadhinaya, u kaadi, adaan ku ballaadhinaya, ay soo saareen aada.
Dee anigu ma hayo dee, anigu maxaan saaraa?
Soo saar, adiga soo
Anigu maxaan waxa la yimid, wixii la yimid baan qarnaa inaan baaree. Maxaa kaa qaldamay, Cabdiyow?
Ha noo sharaxay wuxuu fahmay miyaanado mi Cabdi.
Aniga waxaan rabaa ka soo bilow askarigii, ka soo bilow hadda hadlayayo, bal luqadda uu ku hadlaya ninkaasi dhegeysta cidda uu yahay. Haddii luqadaasi ay tahay luqad Majeerteen, hadday tahay luqadda Daahir Calasow. Kow, odaygii iyo gabadhiina fiiriya.
War Askarigan calaamadda u xiran waa loo
Wareedha, bal adigu kaadi, anu rag baa la hadlaynaa, mud naagal dee.
Maya, muud gal adigu taagow inaad.
Maxaa adigu sheegtaa? Maxaa rag baa u sheegtaa? Kuma naqaanee.
Hadda calanka u xiran Puntland waa sax.
Wareedha, muud iska gal yaa akhay.
Muud gal niyo.
Naguba naga forforro hadda waa soo saari karraa, waxba naguma ahayn, culas naguma hayse, waxba nagama gelin waxaas. Annaga waxaan rabnaa inaanu maqallo askarigii laga bilaabay dacwadda.
War heedha, meesha marhaba ma joojinay, salaada la adiiba, salaada Ilaahay aada. Ana weerari waxaan qofka ila muran la dhahay warkiisa waqtigan.
Maya saaxiib, intaa keliya ummadda ha kula aragta dee. Hay, baq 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 baq.
Maya,
Inaad noo keenaysaa Hawiye futada iska wasay. Nacallaa dhilada hooyadaa dhashay ku yaalla. Anaa lii keenay Hawiye futada iska wasaya miya?
Ha caytamin.
Cay maaha miya? Waxa uu wadaa cay maaha miya? Reer bicidyahana wasada ka dhegaysanaysay.
Wareedhe.
Maxaa loo.